Wararka naga soo gaaraya deegaanka Gubadle waxay ku waramayaan in halkaasi daqiiqadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo israsaaseyn ah, kuwaasoo dhex maray ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa ammaanka ee deegaanka Gubadle iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, guddoomiye Nuur Dheere. Haddaba si aan xog faahfaahsan oga helno, waxaa goobta uu dagaalku ka dhacay ku sugan wariyaha Himilo Somali TV Maxamed Amiin Cabdirasaaq Macalimo, kaasi oo isagoo xog faahfaahsan ka helay goobta islamarkaana ku sugan goobtii lagu dagaalamay. Maxamed, soo dhawaaw, bal nooga warbixi xaaladda deegaanka Gubadley ka taagan iyo sidoo kale waxyaabaha halkaasi ka dhacay.
Waad mahadsantaha walaalkay Cabdiqaadir Barre, waa dhowahay. Daqiiqado ka hor halkaan aan ku suganahay oo ah mid ka mid ah kontaroolada deegaanka Gubadley laga ilaaliyo amnigooda, waxaa ku dagaalamay ciidamo ku sugnaa bar kontarool oo laga ilaaliyo amniga deegaanka Gubadley. Halkaas ay ku sugnaayeen ayaa waxaa soo maray gawaari uu waday guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere. Guddoomiye Nuur Dheere ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee amniga ilaalinayay ee kontaroolka ku sugnaa waxa ay wargeliyeen in guddoomiyaha ay yaqaanaan amnigana inay xaqiijiyaan amniga baabuurta halkaas maraysana inay baaraan waajib saaran uu yahay. Waxa uuna jawaab uga dhigay sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha amniga deegaanka mid ka mid ah uu ii xaqiijiyey in rasaas jawaab looga dhigay ciidamadii halkaasi ku sugnaa.
Waa garta, maxaa khasaaraha ka dhashay marka?
Wallahi sida uu ii sheegay mid ka mid ah saraakiisha amniga deegaanka, waxaa la ii sheegay inta aan goobta tegin in laga qaaday halkaasi mid ka mid ah askartii amniga ilaalinaysay. Xabadihii ugu horreeyey ee guddoomiye Nuur Dheere ciidamadiisuna ay halkaasi ku fureen uu ku geeriyo oo ku dhaawacmay askarigaasi.
Waa garta, si guud marka xaaladdu waa sida hadda, ma degantaa mise weli dagaalo ayaa socda?
Haatan waxaan ku suganahay kontaroolkii daqiiqada ka hor lagu dagaalamay. Cabdiqaadir, waxaa hadda soo gaaray guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere. Waxa ay dib ugu soo laabteen halkii ay marka hore ku rasaaseeyeen ciidamadii amniga deegaanka Gubadley ilaalinaysay ee ku sugnaa kontaroolka. Maamulka deegaanka oo aan qadka taleefonka kula xiriirana waxa uu ii sheegay in guddoomiye Nuur Dheere uu sheegay in isku dhac uu ahaa askarigaasi dhaawacmana ay ciidankiisu dhaawaceen, sidoo kalena isku dhac uu ahaa dhibaatada halkaasi ka dhacday, dibna uu usoo laabtay ayuu ii xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdullaahi Nuur Kaalibey.
Waa garta, markii uu dagaalku dhacay kadib laamaha ammaanka gurmad xoogan miyaa meesha kasoo gaara mise weli wax gurmad sooma gaarin?
Aad iyo aad, waxaa isla haddeertaan aan kula hadlayo goobta ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada boliis militario, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee saldhigga deegaanka Gubadley iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka deegaanka ayaa halkaasi ku sugan saacadan aan kula hadlayo. Amniguna haatan waa mid hagaagsan, wax dagaal ah iyo wax arqalad ah oo amniga ka jiro deegaanka ma jirto. Wax dhibaato ah oo shacabka soo gaaray, dhimasho iyo dhaawacna ma jiraan intaba.
Waa garta, guddoomiyuhu Muqdisho miyuu ka baxay ciidamada oo waday iyo sidoo kale baabuurta oo wata mise Jalalaqsi ayay ka yimaadeen?
Wallahi taas ma xaqiijin karno oo meesha markii aan tegaynay xaalad dagaala meesha ka jirtay. Waxaan tagnay ayadoo dadka shacabka ay dadka deegaanka Gubadley oo aan baran rasaas iyo iska horimaadyo iyo dhawaanahanba aan dhagahooda ku maqlin dil iyo dhibaatooyin maxaa la dhahay iyo rasaas daqiiqadooyin isqabsatana deegaanka aanan weli ku arag. Dadkii oo dhan oo argagaxsan oo la yaab ay ku tahay rasaastan iyo daqiiqadooyinkaas socday oo wax la yaab leh ay ku tahay oo habeenkii ugu horreysay ama maalintii ugu horreysay ay noqotay oo dhawaanahan iyo dhagahooduba uu ku dhicin wax dagaal ah ayaa meesha kusoo buuxsamay. Isma weydiininba in halka uu ka yimid iyo halka uu socdo, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa laamaha amniga iyo maamulka deegaankuba ay ii xaqiijiyeen guddoomiye Nuur Dheere inuu halkaasi marayay, laakiin haatan waxa uu ku sugan yahay kontaroolka asaga iyo maxaa la dhahay ciidankiisii uu watay iyo sidoo kale gaadiidkii loogu talagalay in la baaro marka horena dagaalka uu ku bilowday.